بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى war kooban waxaynu ka tilmaami doonaa sidaynu u soo dhoweynayno ama u istiqbaalayno bisha Ramadaan, oo aynu ognahay inay ka mid tahay arkaantii Islaamka, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamnimada shan ayaa lagu bineeyey, uu nebigu tilmaamayo. Shantaasi ay ka mid tahay markaa wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Idan rukni weyn oo ka mid ah arkaanta islaamiga ayaynu isku dayaynaa inaynu gudanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ugu bushaarayn jiray. Waa xadiidka Sunan Nasaa'i ku yaala, Sheekh Alalbaanina saxiix ligayri ku tilmaamayo. Wuxuu nebigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahru mubaarak, farad Allahu caza wajala calaykum siyaama." Waxaa idin yimi bishii Ramadaan oo bil barakaysana, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda idinku waajibiyey. Albaabada samadaa la furaa ama albaabada jannadaa la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa, buu nebigu tilmaamay. Shayaadiinta kuwooda waaweyn ee maradada ana, shaydaannimada ku mudxay, kuwaana waa la xidhayaa. Waxaa ku jira, buu nebigu ku bushaareeyay, habeen 1000 habeen ka fadli badan. Qofkii khayrkeeda laga mamnuuce ee khayrkeeda heli waaya, kaasi waa khayrlaa, buu nebigu ku tilmaamaya. Faqad xurim, yani waa mid khayrka laga mamnuucay. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bushaaraynayaa qiimaha ay ku leedahay dadka muslimiintaa agtooda iyo sida la rabay in loo weyneeyo. Waxa kugu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam weyneynteeda waxa uu ku tilmaamay oo runtii keensanaya in qofka muslimka isku dayo inuu bisha tan uu u diyaar garoobo, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee Sunan Ibnu Maaja ku yaala, Sheekh Alalbanina uu saxiixinayo ama Xasan ku tilmaamayo. Talxa ibnu Cubaydillaah, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay laba nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo mar soo wada islaamay oo islaamnimadoodu mar qura wada ahayd. Talxa ayay la joogeen. Waxaa mide aad buu u dadaali jiray, laakiin labadaba waa dadaalayeen, laakiin nin baa dadaalkiisu aada u muuqday. Markii dambena jihaad buu istishhaad ku qaato, shahiid buu noqday. Kii kale wuu ka nolol dambeeyey oo sanad buu sii noolaa, kadib buu sanad dabadeed kii kale dhintay. Riyo ayuu ku riyooday markaa Talxa ibnu Cubaydillaah. Riyada wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo. Dabeetana albaabkii jannada inta la fura, kow waxaa loo yeedhay kii dambe dhintay labada, kii shahiidkee hor dhintay mooyaane, kii dambeeyey ayaa loo hor yeedhay. Markaasaa haddana loo yeedhay, buu yidhi, kii shahiidka noqday. Kadib baa aniga laygu yidhi, buu yidhi, adiga weli wakhtigaagii may gaadhin. Warkiibaa saxaabada gaadhay, waa la isla dhex maray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Miyaa la yaabantiin?" Haabay yidhaahdeenoo labada nin dee ka hore nala dadaal badnaa, kii hor dhintay ee weliba jihaadka galay ee shahiidka noqday, kaas baa dee dadaalkiisu nala badnaa, bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey: "Alaysa qad makatha haada bacdahu bisana?" Kani kan dabadii miyaanu sanad noolayn, buu nebigu yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Haa, waa noola, Ramadaanna waa soo gaadho, waa soomay oo waa tukaday oo masaajidkuu ku tukaday, soo maaha?" buu nebigu yidhi, sanadaasi. Markaasay yidhaahdeen: "Haa." Kadib buu nebigu yihi: "Famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i waalard." Labada nin waxa u dhaxeeya inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa, yacni kan cimriga dheeraadkaa la siiyey ee dabeetana cimrigii dheeraadkaa bil Ramadaan weliba u soo gashay, ee bishii Ramadaan soomay, ee masaajidka salaada ku tukanayey.
Ayuu nebigu wuxuu tilmaamayaa acmaasha uu samaystay ee kaa hore ka xidhmay inay dhaafinayso kii hore. Acmaashaana wuxuu nebigu ka tilmaamay soon iyo salaad. Idan hadday qiimaha intaa leeg Ramadaan iyo ajarka la helaa sidaa u weyn yahay, waxaa habboon in Ramadaan loo diyaar garoobo oo aan cunno loogu diyaar garoobin. Dadku inta badan waxay dhaha bishii Ramadaan baa soo gelaysa, dabeetana reeraha biilkooda la kordhiyayo, cunnada aada loo badsadaa. Cunnaduna waa wixii laga soomayeyba. Waxay ahayd bishan in biilku hoos u dhaco oo dadku cunnada yaraysto oo la soomo. Aakhiriya adduunba saasay faa'iidadu ku jirtaa. Waxaan rabaa markaa laba qodob oo qura inaan tilmaamo. Labada qodob waxay yihiin: Ramadaan kow waa bil qofka muslimkii uu u diyaar garoobo inuu dembiga iska reebo. Waa bil uu u diyaar garoobo qofka muslimka ahi sidii sanadka ama cumrigiisaba intii tagtay dembigii soo raacay uu isaga maydhi lahaa. Hami lmakfira waa inuu ku noqdaa agteenna hami aada u weyn. Waayo dadku saxaabada maala nebigu calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi saxaabiyi, markaasuu wuxuu yidhi, nebigu markuu ka warramay jihaadka iyo aliimaanu billaahi iyo in la jihaatamo iyo acmaasha ugu fiican inay tahay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaan dagaal galo oo jihaatamoo lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa? Dabeetee nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun. Haddii aada dhimato Ilaahay dartii jidkiisa lagugu dilo, adigoo sabraya oo xisaabsanaya oo soo jeeda, waan dhabar jeedin oo sii ordaynin, haddaad sidaa ku dhimato, haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa haddana uu nebigu su-aashii dib ugu celiyo, markaasuu yidhi: kayfa qult? Maxaad igu tidhi? Ninkii baa warkiisii ku celiyey oo ah dembigayga ma la dhaafayaa haddii aan dee jihaatamo geeriyoodo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haa, waa la dhaafayaa. Intuu intii hore u sheegay buu nebigu yidhi: ila dayn mooyaane. Deynta bini aadamka xaqiisa inta laga qaato loo indhacaseeyo, kaa isaga la dhaafi maayo. Jibriil baa hadda ii sheegay buu nebigu yidhi. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaallaa. Idan waxaad arkaysaa saxaabadani hamigoodu inuu ahaa dembigayga ma la dhaafaya. Waxa uu raadcaynayaa waxa weeyaan xataa jihaadkan iyo baabkan oo dhan inuu dembi dhaaf helo. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa duul kale oo muslimiinoo hamigoodu ka ahaa. Fircawn saxaradii ka hor timi ee Nebi Muuse markii mucjizaadkiisa ay arkeen Ilaahay rumeeyey, Fircoon waa hanjabay oo wuxuu yidhi: waa idin laynayaa, gacmaha iyo addimadan talantaa laydin goynayaa, oo waa idin salbinayaa, geedkaan idinku xidhayaa, oo saasaan idin gelayaa buu ku hanjabay. Waxay iyaguna ugu jawaabeen saa Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayo: qaaluu laa dayra, ina ilaa rabbina munqalibuun, ina naطmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin. Dhib uma aragna bay leeyihin waxaad sheegaysa oo dhan, Ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa, waayo waxaanu rajo ka qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo ayaanu rajo ka qabnaa, maadaamaanu noqonnay awala almu'miniin. Xadiidka iyo aayadda Qur'aaniba waxay tilmaamayaan marka hamulmakfira say dadku uga fakerayeen dembigooda inaan la dhaafo, waxay dhaafsanayaanna uu yahay inay naftooda waayaan. Haddaba Ramadaan waa fursad qaaliya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Si awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh la isku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soon baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan.
Malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu nebigu yihi: "Qufira lahu ma taqadama min dembi." Kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaas haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo, iimaanan waxtisaaban ah, gufira lahu ma taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka Leylatulqadriga oo si gaara habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamayaa qofkan qowlu zuur iyo walcamalu bihi iyo waxaas ka tegen Ilaahay cuno inuu ka tagiyo sharaab dankama laha. Macnuu waxa weeyaan qardiga koowaad ama qasdiga koowaad ee Ramadaan aynu u qasdiyayno waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah inaynu u xaydxaydano sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa.